Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa u goostay dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya oo xaaladda ay ku xun tahay iyo xalay oo Villa Soomaaliya aan laga seexan, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dastuurka muranka xooggan uu ka taagan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ku adkaysanayaan inay meelmarin doonaan ayaa u muuqda in fashil uu qarka u saaran yahay, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xildhibaanadii ugu badnaa oo taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud ay u weecdeen dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka badan 170 xildhibaan ayaa la warinayaa in saacadii aynu kasoo gudubnay ay iska dhiibeen dhinaca Sheekh Shariif iyo Farmaajo, kuwaasi oo sheegay in la qalday, laakiin hadda ay fahmeen sida ay wax u socdaan. Xildhibaanadan waxaa ku jira jilib culus siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ugu taageeraya wax kabeddelka dastuurka, iyaga oo yidhi dastuur la dhammaystiri karo ma jirto, annaga waanala khiyaanay. Xasan Sheekh Maxamuud qaabkii uu wax noogu sheegay iyo qaabka ay wax ku socdaan hadda isma laha. Haddaba daawade, xildhibaanadan u goostay dhinaca madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa lagu sifeeyey inay tahay qorshaha ay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyagoo aamusan kaga aargudanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, maadaama loolanka uu aad u xoogeysanayo. Qorshaha waxa uu yahay toddobaadkana soo aadan ugu dambeyn in lasoo gabagabeeyo dastuurkan oo jabtaradiisii gabagaba ay marayaan, islamarkaana qodobo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido ugu jirto, mucaaradkana niyadjab ku ah ay ku jiraan, kuwaasi oo baarlamaanka hore ay usoo gudbiyeen. Shaki badan ayaa dhashay daawade kadib markii Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, lagu eedeeyey in markii maalinkii laga doodo qodobo muhiima, habeenkii qodobadaas oo qodobo kale ku bedelayo, oo lala yaaban yahayba waxa meesha ka socda. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud saddex mar ka badan isma sharaxi karo. Waxaa lagu soo qorayaa subaxdii oo habeenkii lagu bedelayaa Xasan Sheekh Maxamuud 9 jeer, 10 jeer wuu issharaxi karaa, taasi oo xildhibaanada qaar layaab ku noqotay, sheegeenna in aysan ku dhiiran karin in dalkan ay god ku ridaan oo iyagu ay doonayaan in dalkan ay badbaadadiisa ka qayb qaataan. Xildhibaan Dhamancad iyo Senator Gaagaab ayaa qayb ka ah daawaday ololahan xooggan ee looga soo horjeedo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dastuurkan in lagu dhammaystiro. Haddaba dooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ee saameynta leh waxa ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ma dhammaystirayo, oo dastuur la dhammaystiro waxayba ahaan lahayd dow, laakiin hadda waxa socda waa dastuur cusub oo la keenayo, sida xildhibaanada qaar ay sheegeen, sababtoo ah qodobada laga doodayo maalinkii iyo kuwa habeenkii Aadan Madoobe uu soo dirayo isma laha ayaa la yidhi, oo qodobadaas oo dhanba waa kuwa cusub. Marka dastuur cusub inuu samaysanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeynayaan. Haddaba daawade, marka la fiiriyo beesha Daarood ayaa aad uga gelgelinaysa dhaqdhaqaaqyada socda. Farmaajo wuxuu ku wajahan yahay Garowe, waxaadna moodaa in beesha Daarood ay cududooda inay ilaashadaan ay doonayaan. Halka mar ay cududooda ku ilaashan karaanna waxay tahay daawade inay doonayaan in laga takhaluso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay leeyihiin matalaad ma hayo ninkan, waa in laga gaaraa oo ninkan 2 sano uusan meesha sii fadhinin. Maxaa yeelay ninkan wadaadka ah ee sheegay inuu siyaasadda usoo galay inuu jano ku galo ma aha nin khilaaf badan, ma aha nin dood badan, ma aha nin shaqooyinkiisa xitaa u dooda ma aha. Waa ra-iisul wasaare qunyar socod ah, kitaabkiisa iska akhrista, xafiiskiisa taga, ciddii u imaada la hadla, ciddii aan u imaanin ka aamusa. Haddaba daawadee, dastuurka marka waxaa la leeyahay ma aha dastuur bedelid, dastuur wax ka bedelid maaha, ee waa dastuur bedelid, taasi oo haddana loo arko inay tahay dhibaato weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaabilayaa cid kasta oo xilligan ka caawin karta in la dhammaystiro dastuurkan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku haleynayay awoodda baarlamaanka ee dhinaca Dirta Waqooyi, dhinaca Daarood, gaar ahaan Jubbaland iyo qaybo ka mid a Puntland iyo SSC ayuu haystay, dhinaca Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle wuu haystay, dhinaca beesha shanaadna wuu haystay. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waxaa kasii baxaya xildhibaanadii federaalka ee u ololeynayay, islamarkaana gacanta iska taagay iyagoo aan aqrin xitaa sida la sheegayo qodobada qaar ee xasaasiga ah ee ku jira Qodobada lasoo hordhigay dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Daawade, arrintan waxaa ka aamusan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah nin oday Soomaaliyeed ah oo gobolada waqooyi ka soo jeeda oo waayo ujoog ah ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyey, oo isagu la la'yahay meel uu uga hadlayo dastuurkan. Dastuurkan waxaa hogaaminaya Xasan Xamse iyo Aadan Madoobe oo iyagu markaasi doonaya bishan Maarso meesha ku dhammaanayso bacdul iid in dalkan dastuurkiisa la dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud dalal dhowra ayaa, daawadayaal, garab ku siinaya in dastuurkan lasoo gabagabeeyo. Wax kasta oo dhacana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto dalkan oo dastuur leh inuu ka tago ama in dib loo doorto. Laakiin dalalkaasi, daawade, dana siyaasadeed ayay ka leeyihiin ayaa laleeyahay Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah ayaa laleeyahay, iyo Ingiriiska iyo Maraykankaba, oo iyagu doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan isaga uu gacanta kusii hayo si ay danahooda siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya ay ka leeyihiin ay u gaaraan. Mucaaradka marka halka wade u furan waxay noqon kartaa, daawade, inay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo meelahan ku wareegaan, ay iyaguna taageero soo raadsadaan si ay taageeradaasi u helaan, islamarkaana garab xoogan loo siiyo. Haddaba waxaad moodaa, daawade, in arrinta ay aada u cakiran tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay yaaban yihiin oo qaabka ay wax u socdaan ay fahmi la'yihiin, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada ay, daawadayaal, aad iyo aada uga walaacsan yihiin in dalkan qalalaase uu galo, sababtoo ah siyaasiyiin iyo shacab badan ayaa leh magaalada Muqdisho waa lagu kala tegayaa. Farmaajo hadalkii uu dhahay ayaana run noqonaya oo nin walba tuuladiisa ayuu aadayaa. Beesha Hawiye qaar badan oo ka mid a isla Xasan Sheekh Maxamuud way kasoo horjeedaan, laakiin qaar kale ayaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif dhaliilsan oo aad arkayseen iyagoo leh Farmaajo inta la socoto waa wecel, xalaal ma aha. Maxamed Siyaad Barre dadkii uu korinayay ee waclada ah ee kuloojooyinka lagu hayay ayay qayb ka yihiin, sababtoo ah Farmaajo gaboodfallo ayuu geystay, maxkamad inaan geynaan rabnaa, ninkii Hawiye ah ee la safta xalaal ma aha ee waa nin xaaraan ayay yidhaahdeen. Horey shir kale ayaa u dhacay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu hanjabay in la weerari doono. Sheekh Shariifna dabcan haddii Farmaajo la weeraro looma salaaxayo madaxa ee waa la weeraraya isaguna. Haddaba daawade, marka magaalada Muqdisho waxbaa salag leh, qaraxyaa laga digayaa magaalada Muqdisho maalmaha na soo aadan, ilaa iyo 23-ka bishan. Digniin qaraxyaa soo baxday. Hoteelo dhowra sida Elite, Hotel Jazeera iyo hoteelo kale oo Muqdisho ku yaala oo Hotel Africa uu qeyb ka yahay iyo hotelkii la weerari jiray ee ereyada madaxtooyada ku yaala ayaa isaguna ka mid ah meelaha la sheegayo weerar ayaa kusoo wajahan. Marka xaaladan iyadoo magaalada Muqdisho ku jirta, daawade, dadka ma ka sheekeyn karaan wax aan ahayn dastuur iyo waxyaabo la mid ah? Waa su-aal kale oo taagan oo wax jawaab ah aan loo haynin, iyadoo loo soo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya in uu xaaladda wax ka bedelo, dadka uu u dhimriyo, dadka inay dhegaystaan, isagana uu dhegaysto uu bilaabo. Xasan Sheekh Maxamuudna nabadoonnimo lagu yaqaanay oo dadku isku keeni jiray markii dhisidda maamul goboleedyada la bilaabayay. Ilaa iyo hadda madaxda maamul goboleedyada way aamusan yihiin marka Puntland laga reebo. Daawade, nin walba muddo kordhin ayaa loo sameeyey, nin walba danihiisa gaarka ayuu ilaashanayaa, laakiin nin dan qaran ka shaqaynaya waa ku yaryahay Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa ay u arkaan in birmadle Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay dalkan uu usoo diray, cid isaga uga wanaagsan oo Soomaaliya meel gaarsiin kartana aysan jirin. Haddaba daawade, arrintan Daarood iyo Hawiye marka laga soo tago, Soomaalida inteeda kale way ku jahwareersan yihiin siyaasaddii. Waxay garan la-yihiin inay Farmaajo raacaan iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud kusii dabafeelaan. Xasan Sheekh Maxamuud inta badan baarlamaanka way taageersanaayeen, laakiin marka la arkay qodobo badan oo la bedelayo, dadku waxay yidhaahdeen anaga qarankii ma qiyaami karno, shacabkii ma qiyaami karno, anaga meeshan matalaad ayaan ku nimid. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado waa dastuur cusub oo la sameynayo ee dastuur bedelid ma aha, sidaa daraaddeed annaga halkan ma sii fadhin karno. Waana sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay fursad weyn u heleen, fursadaasi oo muujinaysa inay gacanta ku dhigeen xildhibaano badan oo horey u taageersanaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya awood lacageed miyay adeegsan doontaa? Ballanqaadyo siyaasadeed ma adeegsan doontaa, maadaama isku shaandhayn ay soo socoto oo Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Cali Balcad ay diyaarinayaan wasiirada cusub ee isbedelada lagu samayn doono? Muuqaalkan kan xiga waxaan ku eegi doonaa bal xaaladaha soo kordha. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga waad inoogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanadiin.